Aan ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ah. Muddooyin sanado ah ee lasoo dhaafay Somaliland waxaa ka socday sahmin shidaal oo ay wadeen shirakado shisheeye, walow aanan la sheegin wax shidaal ah oo la helay. Haddana madaxweynaha Soomaali waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta waxa uu magaalada Berbera ka dhagax dhigay warshad sifaysa shidaalka. Warbixin arrinka ku aadan waxay noo soo diray waryahayaga Mukhtaar Carab.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo maanta magaalada Berbera dhagax dhigay mashruuca sifaynta shidaalka iyo dhalinta leydhka. Waxaa mashruucaas iska kaashaday dowladda Somaliland iyo dowladaha Singapore. Munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta dekada Berbera iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayeerka Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciidin, marasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Berbere waxaan ku soo dhoweynaynaa mid cad iyo mid madow, islaam iyo gaal wuxuu doonaa ha noqdo, cid maal gashato oo magaalada wax ka bedeshaan kusoo dhaweynaynaa baan nidhi. Maanta mashruucaanay furaynaa.
Somaliland runtii cid kasta oo maal gashanaysa Jamhuuriyadda Somaliland waanu soo dhaweynaynaa, waanaanu la qabanaynaa. Wax kasta oo ay u baahan yihiinna waxaan leenahay ku soo dhowaada. Gaar ahaan shirkaddan aan maanta joogno aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa.
Soo kordhinaysana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada gobolkii horumarinta. Waxaanu diyaaru nahay ka gobol ahaan cid kasta oo noo timaada oo wax qabanaysa inaanu garab istaagno oo aan habeen iyo maalinba maxaan ku idhahdaa garab istaagno oo shaqada qaybtii annaguna aan ku lahayn aan maxaan ku idhahdaa waajibaadkaya.
Waxaayana halkaasi ka hadlaya wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha fulinaya mashruucan, waxaanay ka warameen mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka Somaliland.
是索马里兰共和国和新加坡共和国历史上值得铭记的一天。由我们新加坡新丝路能源有限公司投资建设的索马里兰博贝拉重油发电机500万吨年产。
Soo dhaweynaa idinkoo og inaanu nahay shirkadda ugu jaban ee laydh.
Halkan ku arkayno, insha Allah waxay soo saari doonaan 1.5 million metric ton per year sanadka koowaad. Waxa dambena waxay gaari doontaa ilaa 5 million metric ton. Sidoo kale waxaa farxad u ah guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxil. Saaxil waxay
Maalin nin kastoo hadal iska dhurayaaba uu ka samro oo ay dhaqaaqday oo ay halkii la doonayay gaadhay.
Afrika oo ku dhan waxaan noqonay aad buu kala wen yahay. Waxaan mahadinayaa DP World. DP World waxay soo jiidatay maalgashiyaal kale oo fara badan.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, isagoona si heer sareysa uga waramay ahmiyadda ay leedahay mashruucan.
Maanta runtii waa maalin aada iyo aada u weyn, waa maalin Somaliland maalmaha sida weyn loo xuso ama ku suntaanaysa taariikhdeeda noqon doonta insha Allah. Waa maalin maalgelin weyn u shacabka iyo reer Somaliland, iyo waa ganacsi oo iyaga qudhooda waxbay rabaan, laakiinse maanta cidda ugu baahi badan ee maalgashiga ugu baahi badan maanta waa innaga oo reer Somaliland.
Waa Mukhtaar Carab, RTN TV, magaala.